Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa tabaha aqoon kororsiga. Aqoontu waa hubka qudha ee aynu kula dagaalami karno jahliga. Ka bixidda jahliguna waa fursadda qudha ee aynu ku heli karayno nolol badhaadhe leh. Haddaba, si aynu ugu noolaanno nolol san oo sareedo leh, waa lagama maarmaan inaynu kordhinno aqoonteenna. Qodobadan soo socdaa waxay naga caawin doonaan inaynu kor u qaadno mugga aqoonteenna. Waxaana ka mid ah: 1, akhriska. Akhriska buugaagta, maqaalada iyo maadooyinka kale wuxuu naga caawinayaa inaynu kasbanno aqoon. Aqoontaas oo aan lahayn xuduud cayiman. 2, daawashada muuqaalada. Casrigan aynu joogno waxaad si yaroo fudud ku helaysaa muuqaallo ka sheekeynaya aqoon ballaadhan, sidoo kalena gudbinaya mawaadiic kala duwan, adiga oo ka daalacanaya bogagga kala duwan ee baraha bulshada. 3, ka qaybgalka tababarada. Ka qaybgalka tababarada iyo siminaaradu waxay ku siinayaan fursad aad u weyn oo aad ku baranayso ashyaa kugu cusub, sidoo kalena aad kula kulmi karayso khubaro ku takhasustay cilmiga aad baranayso. 4, dhagaysiga. Dhagaysigu waa hab kale oo aad ku baran karayso aqoon baaxad leh. Gaar ahaan adeegga podcast waa hab kuu fududaynaya inaad wax ku barato adiga oo soconaya, shaqaynaya, howlahaaga kalena qabsanaya. 5, barashada hab online ah. Waxa aad aqoon ku baran karaysaa adiga oo hab online ku qaadanaya koorsooyin kala duwan, kana qaadanaya bogagga waaweyn ee sida Coursera iyo qaar kale oo badan. 6, mutadawacnimo. U shaqaynta si mutadawacnimii waxay ku siinaysaa fursad aad ku barato xirfado cusub, sidoo kalena waxay kuu kordhinaysaa khibradda aad u leedahay deegaanka, dadka iyo dunyadaba. Qodobka toddobaad, isku dayga. Tijaabada iyo isku dayga shayada cusub wuxuu kaa caawinayaa inaad ikhtiraacdo, sidoo kalena soo kordhiso waxyaabo cusub oo aad xiisaynayso, baratana xirfado kugu cusub. Si aad u ballaadhiso mugga aqoontaada, hubi inay dheeli tiran tahay korodhkaagu. Si aad u ballaadhiso mugga aqoontaada, ka fikir inuu korukac ku yimaado xirfadahaaga iyo guud ahaan aqoontaadaba. Guulaysteeda male, mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.